Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Hadahan oo kale aan idiin soo gudbino qodobada barnaamijkeenna aynu maanta ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona duufaanada ku wajahan Faransiiska oo sii xoogeysanaya, kumanaan dada oo isugu soo baxay fagaarayaasha wadanka afraad ee ugu badan muslimiinta caalamka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrimahan ku saabsan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda Maraykanka oo dhabarka ka toogatay dowladda Itoobiya, si xunna u qiyaantay arrimo la xiriira biyo-xireenka webiga Niil. Barnaamijkeena ayaynu ku falanqeyn doonaaye, iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caqabado xoogan uga imaanaya dacwad la xiriirta kufsi sumcadil ah oo lagu soo oogay. Qodobadan ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aynu ku bilowne, tobanaan kun oo dad ah ayaa socod ku maray caasimadda Bangaladesh ee Dhaka, iyaga oo dalbanaya in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, xilli khilaaf ka taagan yahay mowqifka adag ee Faransiisku ka taagan yahay Islaamka. Waxay gubeen sawirada madaxweynaha Emmanuel Macron oo difaacay kartoonadii loogu gafay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Booliiska ayaa dibadbaxayaasha ka horjoogsaday inay gaaraan safaaradda Faransiiska. Waxa ay hadda u muuqataa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu wajahayo wejiyo aada u caraysan iyo sidoo kale aragti adag oo ka imaanaya dunida Islaamka. Macron hadalka uu jeediyey xilligii aaska loo sameynayay macalinkii qoorta laga jaray kadib markii ardadiisii uu tusay sawir gacmeed uu ku sheegay inuu yahay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxa ay keentay caro aada u xoogan. Macron hadalkan uu jeediyey 21-ka bishan Oktoobar wuxuu ka cadhaysiyey qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo shacab dalal ka mida dunida Islaamka. Isniintii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sidoo kale isna ku baaqay in la qaadaco alaabaadka ka yimaada Faransiiska. Khudbad uu telefishinka ka jeediyey madaxweyne Erdogan wuxuu ugu baaqay hogaamiyaasha caalamka inay difaacaan muslimiinta, waa haddii Faransiiska ay ka dhacaan tacadiyo ka dhana Islaamka. Erdogan wuxuu si caro leh u dhaleeceeyey hadalka ka soo baxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ee ku aadan difaacidda fikradaha cilmaaniga ah. Laakiin dowladaha Yurub oo dhan waxa ay usoo baxeen taageeridda Macron, waxayna cambaareeyeen hadalka madaxweyne Erdogan ee ku saabsan hogaamiyaha Faransiiska. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Dhaka? Booliisku waxa ay ku qiyaaseen ilaa 40,000 oo qof ay ka qayb galeen socodkan oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Islaami Andolan ee Bangaladesh, oo ka mid ah xisbiyada islaamiga ah ee ugu waaweyn waddankaasi. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay qaadaca alaabooyinka Faransiiska, waxayna ku baaqayeen in madaxweyne Macron la ciqaabo. Macron waa mid ka mid ah hogaamiyaasha kooban ee caabuda shaydaanka. Hogaamiyaha sare ee Islaami Andolan Ataur Raxmaan ayaa sidaas u sheegay dibadbaxyaasha. Wuxuu ku booriyey dowladda Bangaladesh inay dalkeeda ka saarto safiirka Faransiiska. "Faransiisku waa cadowga muslimiinta, kuwa iyaga matalana sidoo kale waa cadowgeena," ayuu yiri Naasir Udiin oo ka mid ah hogaamiyaasha xisbiga. Booliska ayaa adeegsaday silig adag si ay u xiraan waddo qiyaastii 3 meel ama 5 kilomitir u jirta safaaradda Faransiiska, iyaga oo ka fogeeyey dadka soconaya halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa soo saartay digniin ku socota muwaadiniinteeda ku sugan Indonesiya, Bangaladesh, Ciraaq iyo Mauritania, oo ah wadamada mudaharaadyada ay ka dhaceen, waxayna kula talisay in ay taxadar aad ah muujiyaan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii 16-kii bishan Oktoobar gudaha Faransiiska lagu dilay macalin la odhanayay Samuel Paty. Ka hor dilka macalinkaasi, madaxweyne Macron wuxuu Islaamka ku tilmaamay diin qalalaase ku jirta, islamarkaana wuxuu ku dhawaaqay qorshe uu ku sheegay in uu kaga hortagayo islaamiyiinta doonaya gooni ugoosadka, waa sida uu hadalka u dhigay. Ee Faransiiska waxaa ku nool muslimiinta ugu badan ee ku sugan galbeedka Yurub. Dadka qaar waxa ay ku eedeynayaan in ay adeegsanayaan tallaabooyin ay ku bartilmaameedsanayaan Islaamka. Sacuudi Carabiya ayaa soo saartay dhankeeda bayaan rasmi ah oo ay ku cambaareynayso kartoonadii loogu gafay nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, laakiin ma aysan xusin Faransiiska magacooda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in wadanku uu kasoo horjeedo iskuday kasta oo lagu doonayo in la isla xiriiriyo Islaamka iyo argagixisada, iyadoo intaasi ku dartay in sidoo kale ay cambaareynayso dhammaan falalka argagixisinimo iyada oo loo eegin dambiilaha. Hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov ayaa ku eedeeyey Macron inuu kicinayo Muslimiinta, isaga oo sheegay in madaxweynaha Faransiiska isaga laftigiisu uu u muuqdo argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Imran Khan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka Axaddii ku eedeeyey madaxweynaha Faransiiska inuu weeraray diinta Islaamka, halka wax soo saarka Faransiiska laga saaray dukaamada qaar ee Kuwait, Urdun iyo Qatar. Waxaa kale oo mudaharaadyo ay ka dhaceen dhowr wadan oo kale oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Libiya iyo Syria. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Yurub ayaa muujinaya taageerada ay u hayaan Faransiiska. Jarmalka wuxuu ka hadlay in midnimo loo muujiyo Macron kadib hadaladii Erdogan, iyadoo afhayeenka dowladda Steffen Seibert uu ku tilmaamay hadaladaasi kuwa sumcad dil ku ah, sidoo kalena aan gebi ahaanba aan la aqbali karin. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa sheegay in Netherland ay si adag u garab taagan tahay Faransiiska iyo qiyamka wadajirka ah ee Midowda Yurub, halka ra-iisul wasaaraha Talyaanigana uu isna midnimo buuxdo u muujiyey Macron. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaa daawanaysaane, Markhaati TV ayaad kala socotaane. Markana aanu eegna bal khiyaanada weyn ee Maraykanka uu ku sameeyey dowladda Itoobiya kadib markii uu la saftay dhanka Masar. Dadka naqdiya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee Masar iyo Itoobiya ay muujinayso inay jirto guuldarro weyn oo maamulka Trump uu sababay, taa oo la xiriirta diblomaasiyadda Afrika iyo Maraykanka. Labadan dal ee Itoobiya iyo Masar oo hadda u dhexeeya khilaaf adag oo dhanka biyo xireenka Niil ah waxay muddo xulafo ahaayeen dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa toddobaadkii hore wariyaasha Aqalka Cad u sheegay: "Waa xaalad aada halis u ah, sababtoo ah Masar sidaasi ugama samri karto arrintan. Ugu dambeyntii biyo-xireenkaasi way burburin doonaan. Waan sheegay, kor ayaanan u dhahayaa, biyo-xireenkaas way burburin doonaan, waana inay wax sameeyaan," ayuu hadalkiisa sii raaciyay Trump. Madaxweyne Trump intaasi kuma uusan ekaane, waxaa kale oo uu tilmaamay in Masar ay arrintaasi ka seexatay. Waa hore in uusan bilaaban ayay ahayd, waxay ahayd inay joojiyaan, ayuu yidhi. Rashiid Cabdi oo falanqeeya amniga Geeska Afrika ayaa isna waxa uu sheegay in dhexdhexaadinta Maraykanka ee la xiriirta khilaafka biyo-xireenka ee Itoobiya iyo Masar ay xaaladda uga sii dartay. Itoobiya waxa ay xoojinaysaa amniga hareeraha biyo-xireenka, ayuu yidhi Cabdi. Rashiid ayaa sheegay in taasi ay muujinayso in Trump uu ku guuldaraystay fahamka sida ay diblomaasiyadda caalamka u shaqayso. Wuxuu si qaldan u fahmay qaabka looga baxo xiriirka ganacsi, marka sidaa darteed waxa uu shaqadii dhexdhexaadinta labada dalba uu ku daayay wasaaradda maaliyadda, taasi oo gebi ahaanba lid ku ah siyaasadda arrimaha dibadda, ayuu yidhi Cabdirashiid Cabdi. Horaantii bishii Sebtembar ayay ahayd markii dowladda Maraykanka ay ku dhawaaqday inay dhaqaalaha gargaarka ah ka jari doonto Itoobiya, arrintaas oo salka ku haysa biyo-xireenka ballaaran ee uu dalkaasi ka dhinac dhisayo webiga Niilka Buluuga ah. Hadalkaasi wuxa uu ka dhashay go-aanka ay Itoobiya ku buuxinayso biyo-xireenka weyn ka hor inta aanay wax heshiis ah la gaarin dalalka Masar iyo Suudaan. Itoobiya waxa ay dareemaysaa in Maraykanka uu qiyaamay, Trumpna waa hogaamiye haatan neceb dadka reer Itoobiya. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay jeceshahay in Joe Biden uu ku guuleysto doorashada madaxtinimada Maraykanka ee 3da Nofembar dhici doonta. Haddaba, maadaama Masar ay xiriir diblomaasiyadeed oo soo jireen ah lalahayd Israa'iil, maamulka Trump marnaba kama soo horjeesan karo Masar, weliba xilli ay u baahan tahay caawinaada Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi uu u ololeynayo si dowladaha kale ee Carabta ay u aqoonsadaan maamulka Israa'iil. Marka sidaasi darteed maamulka Trump wuxuu ku qasbanaaday in uu Masar taageero. Maamulka ayaa xooga saaraya wanaajinta xiriirka Israa'iil iyo Carabta, waxaana Trump uu u suura gashay in Suudaan uu ku qanciyo in xiriirka Israa'iil ay soo celiso, iyadoo doorashada Maraykanka ay ka dhiman tahay muddo ka yar isbuuc. Ugu dambeynna, garsoore heer federaal ah ayaa diiday dadaal ay waaxda cadaaladda ee Maraykanka ku dooneysay in madaxweyne Donald Trump uga difaacdo kiis ay gudbisay haweeney ku eedeysay in uu kufsaday. Jean Carroll oo maqaalo u qorta wargees ayaa ku eedeysay Trump in uu ku farax xumeeyey dukaan ku yaala Manhattan sanadihii 90-meeyadii. Waxa ay dacwadeeda ku sheegtay in madaxweynaha uu sumcad dil ku sameeyey markii uu beeniyey sheegashadeeda, islamarkaana uu ku tilmaamay mid been badan. Waaxda cadaaladda ayaa doonaysa inay maxkamadda hor tagto halkii looga yeeri lahaa Trump, iyadoo soo xigatay sharci dadka u shaqeeya dowladda federaalka ka difaacaya in lagu dacweeyo falalka la xiriira.
Shaqadooda qaran. Waaxda ayaa ku dooday in Trump uu madaxweyne ahaa marka uu beeniyey sheegashada haweeneydaasi. Xaakimka lagu magacaabo Lewis Kaplan oo ka tirsan maxkamadda Manhattan ayaa ku doodaya in madaxweynaha Mareykanka uusan shaqaale ahayn marka la raaco micnaha sharcigaasi. Dadka dhaliila Trump ayaa sheegay in inta uu xukunka hayay uu farageliyey waaxda cadaaladda, taasoo ah hay-ad ka madax bannaan Aqalka Cad. Kiiskan kufsiga ah ayaa November dacwadiisii loo gudbiyey maxkamad ku taala New York, waxaana xilligaasi Trump ku matelay qareenkiisa gaarka ah Mark Kasowitz. Waaxda cadaaladda ayaa kiiska u gudbisay maxkamadda heer federaal ah, taasoo horseedaysa in Mrs Carroll ay dacwadda ku ogto qaranka Mareykanka ee aanay beegsan Trump. Khubarada ayaa sheegaya in waaxda ay tallaabadaasi uga gol lahayd in kiiska uu halkaa ku xirmo, maadaama aan dowlad federaal lagu dacweyn karin sumcadil. Go-aanka xaakimka Kaplan ayaa ka dhigan in dacwadda ay horey usii socon karto. Madaxweyne Trump ayaa hadda ku mashquulsan ololaha doorashada dhacaysa horaanta November ee uu kula loolamayo Joe Biden. Daawadayaal, barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamkana waa naga intaa. Haddii Allah awooda la raali ka noqdo, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.